Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul sala allahu alayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay salaadii salaatu duxaa, salaada barqida la tukado. Can Mucaadi bni Anasin waxaa laga wariyey Aljuhani radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka warinayaa qaala inuu rasuulku yidhi: man qacada ka fadhiista fii musallaahu meeshuu ku tukaday xiina yansarifu marka uu ka baxo min salaati subxi salaada subax xataa yusabixa ilaa inta uu ka tukanaya ragcatay duxaa, labada ragcadood ee ragcatay duxaa, laa yaquulu xaal aanu odhanaynin inta uu meeshaa fadhiyana ilaa khayran khayr mooyaane, gufira lahu waa loo dhaafayaa khataayaahu dembiyaalkiisa, wain kaanad haba ahaato agsara mid ka badan min zabadi albaxri, badda xumbadeeda haba ka badnaata dembiyaashiisa waa loo dhaafayaa. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidkii wariyay, walafdu lah wa Axmed. Imaam Axmedna xadiidkii waa warinaya. Qaala Shucayb alalbaniyu daciifun, sanadkii xadiidkii waa daciif bay dhahay Sheekh Shucayb iyo Albani. Walitirmidiyi waxa u sugnaaday can Anas qaala Albaniyu xasanun, oo sanadkiisu isaga kaa xasan yahay. Walafduna waxa weeye man sallaa ka tukada alghadaata salaata alghadaati salaada subaxa fii jamaacatin jamaaca qofka ku tukada, huma intaa kadibna qaacada fadhiya yadkuru allaha ilaah isagoo xusaya xataa tatluca ashamsu intay cadceeddu ka soo baxayso, huma sallaa ragcatayni kadibna laba ragcadood tukada, kaanat lahu waxay u ahanaysaa ka ajri xajatin wa cumra, xaj iyo cumro ajarkood taamatin dhammaystiran, taamatin dhammaystiran, taamatin dhammaystiran. Xadiidkaa hore ee Zayd ibnu Mucaad ibnu Anas Aljuhani laga warinayo, waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam man qaacada ka fadhiisa fii musallaahu meeshuu ku tukaday, fadhi un maahe hadduu jiifsado iyo hadduu istaagay iyo hadduu markaa dhinac u fadhiisaba waa isku mid, ee waxaa looga jeedaa un qofka meesha uu ku tukaday ku sugnaada. Xiina yansarifu marka uu ka baxo min salaati subxi salaada subax xataa yusabixa ilaa uu intuu ka tukanaya ragcatay duxaa, labada ragcadood ee barqada. Markaa sidaan arki doonno labada ragcadood ee duxada dee in xilligaa horena la tukan karo ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa, leanno dee qofku halkaa ma sii fadhigi karo ilaa intay dee cadceeddu ka dheeraanaysay amaba dee 9-ka iyo 10-ka iyo ka gaadhayso. Laa yaquulu isagoon odhan ilaa khayran khayr mooyaane, aan wax kale intuu halkaa ku sugayna khayr mooyaane, qur-aan akhrisanaya oo ilaahay xusaya oo cilmi akhrisanaya, gufira lahu waa loo dhaafaya khataayaahu dembiyaalkiisii ayaa loo dhaafay. Weliba dee dembiyaalka sakaa'irta ah ee yaryar ayaa lagu dhaafa acmaasha noocan oo kale ah. Ila waataynu xadiidkii soo maraynay salaadaha shanta ah iyo jumco jumco laga gaadhaa kafaaratun limaa baynahum, wixii u dhexeeyey ayay dhaafitaan u yihiin oo lagu dhaafaya maa lam tugsha alkabaa'ir, intaan dembiyaalka waaweyn lagu dhicin. Dembiyaalkiisaa yaryar waa loo dhaafi, wain kaanad haba haato agsara mid ka badan min zabadi albaxri, badda xumbadeeda haba ka badnaatee. Macnaha waa mubaalaqa ahaanoo dembiyadiisaa yaryar haba bataane waa loo dhaafaya, leanno suurtagal maaha inay xumbada badda ay ka badato. Riwaayada kale ee sanadkeedu xasanka yahay ee Imaamu Tirmidi uu leeyahayna waxa weeye man salla alghadaata salaada subax fii jamaacatiga ku tukada, huma qacada fadhiya oo ku sugnaada halkii uu ku tukaday, yadkuru llaha isagoo ilaahay xusaya xataa tadluca shamsu inta cadceeddu ka soo baxayso, huma sallaa ragcatayni laba ragcadood tukada, kaanad lahu waxa ay u sugnaanaysaa ama kaanad lahu waxay u noqonaysaa ka ajri xajatin, Xaj ajrigeed wa cumratin iyo cumre ajrigeed oo kale ayay u noqon, taamatin dhamaystiran, taamatin dhamaystiran, taamatin dhamaystiran. Saddex jeer ayuu ku celiyey. Nebigu sala allahu alay salam wuu sii adkaynayaa. Haddaba salaadan dee waxay u muuqataa inay salaatu duxa tahay, sunnatul ishraaqna waa la yidhaahdaa. Markaa haddii uu xilligaa hore tukado sunnaha sunnatul ishraaqa la yidhaha, ayaddu markay soo baxaysa, yani soo baxda la tukado, xilligaa salaaddu ay karaahiyada ahaydna la dhaafe ilaa waran qadarkii ila aragtigeena ayaddu soo baxdo, hadduu xilligaa tukado isagoo sidaa weliba ugu sugnaa, sunnatul ishraaq iyo sunnatu duxaba labadaba way u noqonaysaa. Hadduu laakiin dee xilliga dambe tukado, sunnatu duxa unbay noqonaysaa, ishraaqii u noqon mayso. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa laba salaadood oo kala baxsan, oo sunnatul ishraaqani iyadu waxa weeye salaada qofku halkii uu sii fadhiyayo marka ay cadceeddu soo baxdo ee dabeetana waqtigii karaahada salaada la dhaafo uu tukanayo, sunnatu ishraaq baa la yidhaahdaa, oo waa salaad mustaqil oo gaara. Salaatu duxaduna way ka dambaysaayo dee xiina tarmi dulfisaalu waataynu soo maraynay, xilligaa ay markaa nirguha gubyoodaan weeye cadceeddu ay kululaato. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: man kharaja min beytihi, qofka ka baxa mutatahiran xaaluu yahay markaa mid tahaaro qaatay, ilaa salaatin maktuuba, salaad wara lagu baxa, fa ajruhu ajrigiisu ka ajri alxaaji almuxrimi, qof xaaji oo xarmaday oo kale ayuu ajrigiisu ka la mid yahay. Waman kharaja, qofka u baxa, ilaa tasbiixi duxaa, duxada markaa salaadeedii qofka u baxa, laa yunsibuhu, isagoonu markaa daalinaynin oo aanu markaa hawlaynin oon u baxaynin, ilaa iyaahu, salaada duxada soo tukashadeeda mooyaane, fa ajruhu ka ajri lmuctamir, ajrigiisu ajri qof cumraysanayoo kale u noqon. Wa salaatun, salaad calaa ithri salaati, salaad dabadeed la tukadaana oo laa laqwun baynahumaa, wax laqwi iyo hadaltiri dhexdooda aanu ahayna, kitaabun camalun maktuubun, camal markaa la qoray weeyo oo lagu sugay fii ciliyiina, diiwaanka khayrka lagu qoro. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, qaala Albaniyu xasanun, xadiidka sanadkiisuna waa xasan. Xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kharaja min beytihi, qofka gurigiisa ka baxa mutatahiran xaaluu yahay isagoo tahaaro qaba oo soo tahaaro qaatay, ilaa salaatin maktuubatin, salaad warala ayuu u baxay, tay doontaba ha ahaatee, fa ajruhu, ajrigiisu waxa uu leegyahay uu la mid yahay ka ajri alxaaji almuxrimi, qofkaa xaajiga xarmaday, weliba xilligaa uu xarmaday ee uu xidhay maaha intuu markaa dee qalqaalkeeda iyo kusii socdee, xaajigaa xarmaday acmaasha u bilaabantay ayuu la mid yahay mar hadduu soo dahaaro qaatay isaguna. Leannu xadiidkii ka saxiixana waa kii ah qofku mar hadduu salaad u socdo, yacni qof salaad ku jiray ayuu ka dhigan yahay. Waman kharaja, ka baxa, ilaa tasbiixi duxaa, duxada markaa tukashadeedii qofka u baxana, laa yunsibuhu, laa yunsibuhu haddaynu nidhahno isaa u dabdino, waxa weeye laa yutcibuhu, aanu daalinayno oonu bixinayno oonu soconay, ama laa yunsibuhu yacni aanu kicinayno oonu henginaynin, ilaa iyaahu, yacni salaadaasoo tukashadeeda mooyaane, fa ajruhu ka ajri lmuctamir, qof cumraysanayo oo kale ajrigiisu ayuu la mid noqonaya. Wa salaatu, salaad calaa idri salaatin, salaad dabadeed markaa waxa weeye la tukado, oo labadaas salaad ama faral ha ahaadaan dee sida maqrib iyo cishaay oo kale, ama faral iyo sunna haadaan sida subax iyo duxa oo kale, iyadoo laa lagwun baynahumaa, wax lagwi iyo hadal baatili aanu markaa dhexdoodana imanin, kitaabun maktuubun ay camalun maktuubun, camal markaa lagu qoray oo lagu sugay weeye, fii ciliyiina, ciliyiin ayaa lagu sugay. Ciliyiinna waxaa looga jeedaa waa diiwaanka khayrka ee lagu diiwaangeliyo ee lagu sugo dadka abraarta ah ee wanaagsan, camalada wanaagsan ay qabteen, camal wanaagsan oo halkaa loogu qoray oo loogu sugi weeye. Can Abi Hurayrata waxaa laga radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi: man xaafada, qofka ilaaliya, calaa shufcati duxaa, sunnada duxada qofka ilaaliya, Gufira lahu dunuubuhu, dembiyaalkiisa waa loo dhaafi. Wain kaanad habaata mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeedoo kaleba ha ahaatee waa loo dhaafaya. Rawahu Tirmidi baa wariyay walafdu lah wabnu Maaja, Ibnu Maajahna isaguna waa la warinayaa, wa Axmeduna waa la wariyay. Qaala Shucayb walalbaniyu daciifun. Sheekh Albani iyo Shucaybna waxay xadiidku waa daciif. Markaa horena sheekhu nuskhadaasi Daarulfikri rawahu Tirmidi buu isagu yihi, laakiin inay qolyahan kale la warinayaanna qoladan muxaqiqiinta ee Daar Ibnu Kasiir ayaa soo saartay. Wuxuu nabigu yihi: man xaafada, qofka ilaaliya, calaa shufcati duxaa, macnaha salaada duxada ee shafciga ah, macnaha tirada buuxda ah, oo sida salaadan witrigu dee ay u dhiman tahay, iyadu waa salaad buuxda oo laba laba ayaa la tukadaa. Qofka daa'ime ee joogteeya, gufira lahu dunuubuhu, dembiyaalkiisa waa loo dhaafaya. Wain kaanad haba ahaatee mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeeda oo kalaba ha ahaatee, haba farabata dembiyaalkiisu. Sunnatu zawaali, halkana waa sunnaha laya. Sunnatu zawaal waa markaa cadceeddu ay barhtanka samada ay ka janjeersato ayaa la yidhaahdaa sunnatu zawaal, oo maaha markaa iyadu sunnihii waxa weeye duhurka ee markaa ka horreeyey ma ahee, waa sunno markaa gaaro sunnatu zawaal la yidhaahdo. Can Abi Ayuubin waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: arbacun, afar, qabla duhri, duhur ka hor la tukado, oo laysa fiihinna tasliimun, salaama naqsi aanu ku dhex sugnayn, tuftahu lahunna, waxaa loo furaa abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda ayaa loo furaayoo loo ballaqaa. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wa Ibnu Maaja waTirmidi. Ibnu Maaja iyo Tirmidina xadiidka way la warinayaan. Tirmidiy walafdu Tirmidi, lafdigiisuna waxa weeye: kaana nabiyu sala allahu alay slam waxaa yusallii mid tukadaa arbacan, afar, bacda an tazuula shamsu, cadceeddu intaanay markaa zuulin, qabla duhri, duhra ka hor afar buu tukan jiray. Wa qaala waxau uhi: innahaa saacatun, waa saaca, tuftaxu fiihaa, la furo, abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda. Wa uxibu, waxaan jecelayaa, an yascada lii fiihaa camalun saalix, camal wanaagsan inuu ii koro oo Ilaahay xaggiisa laygu qaado ayaan jeclay. Wallahu aclam. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay arbacun, afar, qabla duhri, yacnii duhurka ka horeeya, afar ragcadood oo duhur ka hor la tuka, laysa fiihinna tasliimun, aan yacni salaamo naqsi aan lahayn, ee markaa aakhirkooda unoo intuu afarta israaciyo aakhirka un atixiyaadsanayo oo dabeetana saa uu ku salaamo naqsanayo, oo sunnatu zawaal markaa uu niyoonayo, oo sunnihii markaa aan ahayn duhurkee qabliyada ahayd, tuftaxu lahu abwaabu lahunna abwaabu samaai, samada albaabadeeda loo furaayo, bimacnaa waxa weeye si degdega ayay u gaadhayo Ilaahay u aqbalaa. Xadiidka kale Tirmidina waxaa kaana nabiyu sala allah alay slam waxaa yusallii mid tukadaa arbacan, afar, bacda an tazuula shamsu, cadceeddu intay iilatay ee ay samada bartankeeda markaa ka janjeersatay, qabla duhri, duhur ka hor ayuu tukan jiray. Wa qaala waxaanu markaa yidhi: innahaa saacatun, xilligaasi waa saaca, tuftaxu, la furo, fiiha abwaabu samaa'i, wa uxibu, waxaan jecelahay, an yascaada lii fiihaa camalun saalixun, camal wanaagsani inuu ii koro ayaan markaa Ilaahay markaa ka rajaynaya oo aan jeclahay. Salaatuleyli wa fadluhaa, waa salaadii habeenka iyo fadliga salaada habeenku ay leedahay. Waa sunnahan dheeraadka ee rawaatibtan la socota salaadaha ka dheeraadka habeenkii la tukado. Tahajud baana la yidhaahdaa, laakiin tahajudka horta la odhanaya waa marka intuu qofku seexdo uu soo kaco, tahajud baa la odhanayaa. Qiyaamna waa la yidhahdaa, qiyaamu leylna waa la yidhaahdaa. Waxaana la yidhaha waajib bay ahayd xilligaa hore, qumi leyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi. Yacni aayaddaas ayaa tilmaamaysay nabiga laleeyahay habeenkii istaagoo cibaadaysa wax yar mooyaane, Kala barhkii markaa istaag ama in yar ka nuqsaami kala barhka ama ka siyaadiba. Markaa aayadda ka sii dambaysay calima lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, aayaddaasaa markaa nasakhday. Awalkeeda iyo markaa aakhirkeedana yacni sanad ayaa u dhaxaysay ayaa la si xadiidka Abu Daawuud iyo Imaam Muslim iyo ay tilmaamayaan uu warinayo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: wa min alleyli, habeenkii xaggiisa, fatahajad bihi, ku tahajud qur'aanka oo waxa weeye akhri qur-aanka oo qur-aanka markaa ku tuko, naafilatan laka, xaalu markaa dheeraad kuu yahay oo markaa salaadaasi mid dheeraada ay kuu noqonayso. Casaa an yabcahaka, waxaa xaqiiqo la arkaa inuu ku soo joojiyo rabbuka rabbigaa maqaaman, maqaam iyo fagaare maxmuudan oo la mahadiyo, alawaluuna walaakhiruuna ay kugu mahadiyaan. Yacnii qofka waxyaalaha nicmooyinka uu siiyey waxyaalaha lagaga mahadnaqa salaada ayaa ka mid a. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahy nabigiisa Maxamede: wa min alleyli, habeenkii xaggiisa iyo bari, fatahajad bihi, qur'aanka markaa ku tahajudo oo ku tuko, naafilatan laka, xaal markaa dee salaadaasi iyo tahajudkaasi naafilaya dheeraad uu kuu yahay. Casaa an yabcathak, waxa markaa la arkaayo xaqiiqo ah, wa wacdu min Allahi an yabcathaka, inuu Ilaahay ku soo saaro maqaaman, wa yuqiimuka maqaaman la yidhaahdo markaa, ama yabcathaka in macno kale ayaa markaa ku dhex jira la yidhaahdo, an yabcathaka waxa laga an yuqiimaka, inuu ku soo joojiyo rabbuka rabbigaa maqaaman maxmuuda, maqaam la mahadiyey. Dee waana halka carasaadka maalinta qiyaama markaa dadka la isugu wada keeno, ambiyada loo wada tago, nebi weliba markaa uu ka cudur daarto, ee nebiga sala allahu alay slam lagu soo dambaynayo, ee odhanaya ana laha, ee dabeetana Ilaahay u sujuudayo, ee Ilaahay u furaya ammaan iyo maxamidaan hore markaa loogu furin, ee marka dambe Ilahay odhanaya: Muxamed, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad Maxamedow, weydiiso waa lagu aqbalaya, erge waa laga erge aqbalayaa. Waxa weeye waa maqaamu lmaxmuud, waa maqaamu shafaaca, waa halkaa dadka markaa lagu kala dareerinayo. Can Abi Hurayrata waxa laga radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: yanzilu tabaaraka wa tacaala, yanzilu rabbuna, waa soo degaa tabaaraka wa tacaala, kula laylatin, habeen kasta, ilaa samaa'i dunyaa, samadan dhow ayuu u soo degaa, xiina yabqaa, markuu hadho thuluthu leyli, habeenka saddex meelood oo meel. Yaquulu, waxaa odhanaya: man yadcuunii, yaa i baryaya, fa astajiiba lahu, an ajiiba. Man yas'alunii, yaa wax weydiisanaya, fa uctiyahu, aan siiya. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf weydiisanaya, fa akfira lahu, aan u dhaafaa. Rawaahu larbaca, afartii baa warisay, Albukhaari oo lafdiga leh, wa Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, rabbigeen waa soo degaa, kor noqoyo khayrkiisa iyo wanaaggiisu badaye, kulla laylatin, habeen kasta, ilaa samaa'i dunya, samada dhow ayuu soo degaa, xiina yabqaa thuluthu leyl, habeenka saddex meelood marka loo qaybiya meele markay hadho. Soo degiddaasina waxa weeye soo degid Ilaahay isaga u cunantaa oo waxa weeye u qalantaa oo aan teenoo kale ahayn, sida markaa Ilaahay daatadiisuba dee ay qeybka inooga sugan dee inaanu garanayna, markaa daatooyinkeenna aanay ula mid ahayn ayay sifaadkiisuna ay yihiin, oo aanay markaa sifaadkeenna ula mid ahayn. Qolyahan awilaya iminka sheekhan saaxibutaaj oo kale halkoos yatajallaa calaa cibaadi tajaliyan khaasa, wuxuu isu muujiyaa buu leeyahay. Yacni soo degiddaas ayuu markaa ka hordiyay. Wuxuu leeyahy: wailaa fa nuzulu wahuwa alhubuud ilaa asfal, waa meel sare oo laga soo dhadhaco, meel hoose loo soo dhadhaco Ilaahay, taasi markaa mustaxiil bay ka tahay. Mushkiladda had iyo gooraale keentana ta'wiilka sifaadka Ilaahay in la awilo, tashbiih buu ku dhacayaa qofku marka horreysaba. Markuu tashbiih ku dhaco Ilaahay markaa khalqigiisa uu ku shabaho, ayuu sifaadkii inuu awilana u baahanaya. Laakiin marka aad og tahay marka horeba inaan Ilaahay daatadiisu aanay dawaadeenna la mid ahayn, sifaaddiisuna la mid maaha, markaa soo degitaankiisaasi waa soo degitaan Ilaahay u cunama u qalma oo inagu aynaan kayfiyadiisa iyo qaabkiisa aynaan garanaynin wey. Laakiin sidaas ayaynu rumaynaynaa, waana sidaa dee markaa madhabu salaf uu yahay in sidaa loo rumeeyo.
Yaquulu waxaanu odhanayaa: man yadcuunii, yaa i baryaya, fa astajiiba lahu, aan ajiibaa. Man yas'alunii, yaa wixii weydiisanaya, fa ucdiyahu. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf weydiisanaya, fa akfira lahu, aan u dhaafaa. Marka waa mujaab ducada iyo su-aashii istikfaartu, waxa weeye un waa wax isku wada midahunoo isku wada dhow weeye. Wa canhu can rasuuli llahi sala alla alay slam, raawigaa hore Abu Hureyre waxaa laga wariyey, can rasuuli lahi sala alla alay slam wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: yanzilu allahu ilaa samaa'i dunya, ayuu u soo degaa, kula leyla, habeen kasta, xiina yamdi, markuu tago, thuluthu leyli alawalu, thuluthka habeenka ee hore. Fa yaquulu, wuxu odhaya: ana almelik, ana almelik, anigu boqorkii baanay, kii wax walba markaa isagu lahaye maamulayay baanay. Man da ladii, waa kee ka yadcunii baryaya oo fa astajiiba lahu, aan u ajiibo. Man da ladii, waa kee ka yas'alunii wax weydiisanaya, fa ucdiya, waan siiyaa. Man da ladii, waa kee ka yastakfirunii dembi dhaaf weydiisanayo, fa akfira lahu, aan u dhaafo. Falaa yazaalu kadalik, sidaa ka zuuli maayo, xataa yudii'a alfajru, ilaa waagu uu ka iftiimayo. Rawaahu Muslim walafdu lah watirmidi walimuslim can Jaabir waxa u sugnaaday: ina fi leyli la saaca, habeenkii saacad baa ku sugan, laa yuwaafiquha rajulun muslim, nin muslim aanu waafaqayno, yas'alu allaha khayran weydiisanaya, min amri dunya waalaakhira, arrinka adduunya aakhira, ilaa actaahu iyaahu, ilaahay waa siinaya, iyaahu ilaa actaahu waa siiya waxa iyaahu isaga. Wadalika fi kulli leyla, kaasina waa habeen kasta. Xadiidkana xadiidkaa hore ayuunbuu la macnayay, laakiin xagga waktiga ayay wax yar ku kala duwan yihiin, oo wuxuu leeyahay: yanzilu allahu ilaa samaa'i dunya, ayuu soo degaa, kula leyla xiina yamdi thuluthu leyl alawal, marka uu tago saddex meelood oo meel habeenkii. Xadiidkaa horena wuxuu ahaa yacni safarkay saddex meelood oo meele hadho. Xadiid kale ayaa isagu idaa madaa shatru leyl, habeenka kala barh markuu tago. Xadiidkii hore markay dee laba meelood oo meeli tagto ayay ahayd markaa meele ay soo hadho. Waxay leeyihiin yacni nusuulkan iyo soo degiddan ilaahay soo degitaanka isaga u cunama uu soo degayaa waxay bilaabmaysaa dee gelinkaa horeba way bilaabmaysaa, oo thuluthleylkaa hore markuu tago ayay bilaabmaysaa. Ama yacni habeenada ayay ku kala duwan yihiinoo yacni habeen baa markaa thuluthuleyl markuu tago uu soo degaya, habeen markay kala bar uu yani tagaabuu soo degaya, habeen markaa thuluthaan ay tagaan ee thuluthaan ayuu soo degayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ana almelik, anigu boqorkii ayaanay, ana almelik, man da ladii, waa kee ka yadcunii, ka marka ay baraya, fa astajiiba lahu, aan ku ajiiba. Man da ladii, waa ka yas'alunii waxay weydiisanayo, fa ucdiya, waan siiya. Man da ladii, waa kee ka yastakfirunii dembi dhaaf weydiisanayo, fa akfira lahu, aan u dhaafa. Falaa yazaalu kadalik, ilaahay sidaas ayuu markaa u codsanaya, u weydiinaya, xataa yudii'a alfajru, inta uu fajarku iyo waagu ka iftiimayo. Ina fi leyli la saaca. Xadiidka kalena wuxuu leeyahay habeenka saacad baa ku sugan aan laynoo sheegin, laakiin niskaa dambe ayay u badan tahay. Laa yuwaafiquhaa rajulun muslim, nin muslimi, ninka yani waa iska baabu taqliibuna, ruux muslima baa laga wada, ama nin ama haweeney ha ahaadee, yas'alu allaha khayran weydiisanaya, min amri dunya waalaakhira, khayr arrinka adduunya iyo aakhiraba ah, ilaa actaahu, ilaahay waa siinaya khayrka iyaahu isaga. Wadalikaasina kula leyla, habeen kasta waxa weeye waa sidaasoo sidaasaa markaa ilaahay jawaa'istaas iyo cadiyaadka ilaahay u bixinaya. Qofkii markaas dee ilaahay uu waafajiyey umaa xilligaa waxa weeye ilaahay waafajinaya, waa qofku khayr la doonay, laakiin dadka intooda badani dee xilligaa way iska hurdaano, waxa weeye ma oga. Dariska qaybtoona halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.